Footballkan sidiisaba abaal ma leh. Ninkii ahaa Nuno Espirito Santo waa laga celiyay naadiga kubadda cagta ee Nottingham Forest. Ninkan markuu imaanaya Nottingham Forest waxay ku jireen booska ruuxa 17aad ee fadhiya markuu imaanaya ninkan Nottingham Forest. Hadda waxay isfahmi waayeen, waxaa lagu leeyahay isfahmi waa soo kala dhex galay isaga iyo milkiilaha naadiga kubadda cagta ee Forest. Marka way isku dhaceen ninkan, way isfahmi waayeen. Ugu dambeyn Nuno Espirito Santo waa laga celiyay shaqada Nottingham Forest. Hadda waxaa lagu leeyahay shaqada Forest waxaa u cadcadba ninkii ahaa Jose Mourinho, maadaama laga soo buriyay Fenerbahce seasonkan, weliba sanadkan hadda laba kulan miyaa uu moogyahay kaliya laga soo buriyo. Hadda waxaa leeyahay Jose isaga xitaa diyaar u yahay inuu macalin noqdo, shaqo qabto, team maaragtay uu macalin u noqdo. Adduunka shaqo waayuu leeyahay. Nottingham Forest lee waaye iyo aniga waxaas mayuu leeyahay, shaqo shaqo waaye. Marka Jose waxaa lagu leeyahay wuxuu qayb ka yahay macallimiinta hadda u sharaxa inay shaqada Forest la wareegaan ayuu qayb ka yahay. Marka Jose wuxuu leeyahay Forest waaye iyo waxaas ma jirto leeyahay, meeshaan shaqo shaqo waaye uu leeyahay. Marka xitaa waxaa kaloo oo shaqada lala xiriirinaya ninkii ahaa Ange Postecoglou, kii oo Tottenham macalinka u ahaa, magac ma dhibaayo ninkan. Asagana waxaa leeyahay waa qayb uu ka yahay macallimiinta loola xiriirinaya naadiga kubadda cagta Nottingham Forest. Weliba Jose inkastoo wararka ay leeyihiin, laakiin ninkan aad ugu macquula leeyahay inuu bedelo Nuno Espirito Santo. Ninkaas Wolverhampton baa laga keenay, naadigoo booska 17aad ku jirtuu yimid seasonka lasoo dhaafay. Naadiga wuxuu ku dhameeyey booska toddobaad. 30 sano kadib tartamo Yurub ayay soo aadaysaa. Waaba nin meesha qise ka dhigo ahaa. Ugu dambeyn waa ceriyeen. Waxaa lagu leeyahay 40 jirida footballka waqtigan ciyaarayo, bal ka waran Cristiano Ronaldo kan 40 jir ma ekaba, kan 20 jir uu egyahay, waa lagu qaldamaa. Waxaa lagu leeyahay 40 jir waaye, Al Nassr uu ciyaarayaa seasonkan. Weliba 40 jir markii la naqday, fiiriya da'da 30 wixii ka dambeeyey leeba ninkan gool fadhis lasii bilaabo. Ninkan war ninkan waa bas, waa sababta ay u dhahaan falanqeeyaasha waa dhimana maa ninkan gool ma dhaafayo oo soo galayo. Wuxuu ku leeyahay maxaa kaloo garoonka soo galaba inaa gool dhaliya bas waayu ku leeyahay, waana iga helay. Marka waxaa lagu leeyahay 40 jir maqaar garaacayo. Luka Modric sidoo kale isagana waa 40 jir kale maqaar isagana garaacayo. Modric yaa kuu soo haray? Xitaa Modric hadda seasonkan uu ka tagay Real Madrid, wuxuu aaday nimankii ahaa AC Milan. Weli wuxuu taagan yahay waa si garaaca maqaarani, cid wax iga celin karta ma jirto. Hay weliba xitaa Thiago Silva 40 sana la jiraa, Chelsea hadda laga tegay, waa kaas Fluminense la joogaa. Waxaa iga yaabiyey daraad aan arkay asoo garoon soo galayo ninkii ahaa Santi Cazorla. Waa mucjisa igu naqataba. Santi Cazorla aaba ciyaarayo ilaa hadda. Spain ay ahayd naadi Real Madrid u baxayn, gadaala laga keenay arkay Rio Oviedo miya Serbia ka imaadeen seasonkan. Santi Cazorla reer Arsenal weydii waa yaqaanaan. Hadda macnaa ciyaaro kubad 40 jir waa isagana xoogaa nimankan da'da ka muuqataba, laakiin gaalkaas Ronaldo da'da xitaa ma haysa macnaha, saas waa taagan yahay macnaha. Waxaan gym iyo wax lays u garaacaya waa niyo asdhan waa ishayaa. Marka Cazorla, Thiago Silva, Modric iyo sidoo kale Ronaldo waxaa loo 40 jiro maqaarka hadda ciyaarayo. Lucas Podolski iyo dadka qaarna Jose Fonte Portugal ahaayo falanqeeyaal ay u wareegeen, waa is dhiibeen. Gattuso xalay markii ciyaarta ay dhamaatay oo Italia iyo Israa'iil, waxaa yaab ahayd isagoo careysan baa xidigaha Israa'iil mid ka mid ah intuu Gattuso hor yimid garoonka, intuu Gattuso soo galay, intuu u tagay wuxuu dhahay: "Adiga waxaa u egtoo," dhahay, "nin oo anaga noo careysan, macnaa nin cuqdad hayso oo weliba anaga cuqdad noo qabo aa u egtoo," dhahay. Gattuso waa caytama, gacan xitaa qaadiri, waa la kala qabtay. Ay kaamirada markaas camal horey ka leexinayaan gaalada, waa naga caqli badan yihiin. Marka waxaa laleeyahay Gattuso war ninka shaluu sheegay ayaga hadalkaas maxaa keenaya mataqaanaa? Waa Israa'iilta mucjiso waniyo. Shaluu dhaha moogta waxaan la ciyaaraynaa waddan xasuuq ba aan geysanayo, waan ka xunnoo dhaha football, laakiin waa qasab oo dhaha waa inaan ciyaarno, sababtoo ah haddii kale saddex dhibcoodna laga qaadanayo macnaha. Laakiin afka maa laga xiraya ninkan, lugtana dadka ku garaaci jiray, afkiina waa ku garaacay xalay. Saas ay tahayna Talyaani waa badiyeen. Arxalis u dabaaldegaya arkay goolaab markii laga dhalay difaaciyadu qeel war maxay tahay Bastoonigii xal waa barxayay, gool waa iska xareeyay. Israa'iil afar gool ka dhaliyeen, waa fahmi waaye Bastoni iyo oo ayaga iska xareynaya xalay. Marka Gattuso xalay spirit uu ahaa, aad u caraysnaa, waana shucuurtiisa waa laga dareemayay. Arda Güler oo ka hadlaya Xabi Alonso wuxuu leeyahay waa mustaqbal badbaadiye. Marka Ancelotti uu meeshaan ka tagay waxaan qorsheynaya uu leeyahay inaan ka tago naadiga, halkii aan aadi lahaa ayaan kasii fikiraya, laakiin wuu isoo wacay intuusan imaanin xitaa wuxuu ii sheegay in projectigiisa aan qeyb muhiima aan ka ahay. Taasina wuxuu leeyahay waa uu iiga dhabeeyey, waayo Ancelotti marka inta imaanaya waxaa asaa i dhow leeyahay Barcelona Real marka kala dooro la dhahay meesha ima maqaarkaaga waa helay, Waa imaaduu dhaha, laakiin inkastoo ana ciyaarin, laakiin hadda wuxuu leeyahay waqtigeen ku raaxaysanaya. Aad baan ugu faraxsanahay macalin Xabi Alonso kalsoonida uu siiyey. Anigana wuxuu leeyahay booskaas kalsoonidana waan kasoo baxay uu leeyahay booska, laakiin ninkan bay haddaan la sheegin asna kalsoonida la siiyey waa kasoo baxay, sababtoo ah ninkan maqaar waa garaaca adi dhag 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 Arda Güler mise cid kale, walahi maqaar waa garaaca. Kalsoonida ninkan macalinka uu siiyey aad uga soo baxay, waa kasoo dhalaala booskaas xitaa. Marka wuxuu leeyahay waan ku faraxsanahay macalin Xabi Alonso kalsoonida uu siiyey, kubaddeedana wuxuu leeyahay sare ayuu u qaaday. War ninkan garab ma aheen Ancelotti asoo xitaa, war xitaa garab haddaa ka dhigeysta xitaa ninkan line up ma ciyaarsiinaynin be. Kulan waa la keenaa, waa iska fadhiyaan, waa la ilmaha yariiska meesha ku bahdilaniyo. Marka wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay macalinka kalsoonida uu siiyey, anigana waxaan rajeynaya uu leeyahay booska uu igu aaminay inaan kasoo dhalaalo, sida ay tahayna aan oga soo baxo ayaan rajeynaya ayuu leeyahay ninkii ahaa super Arda Güler. Ninka hadda waa weynaaday, ninka ciyaal maanad waaweynka waay. Ninka hadda Real Madrid waaweyn kubka yahay, booska hadda Mbappe iyo Vini ay ku jiraan uu ku jiraa. Xulka waxaa arkaya habeen hore Spain markay u baxayeen, ninka kaliya buu dhisay asoo ah xulkiisa. Xulka wax kaloo naf leh ma joogo ba aan asiga ahayn kan Haluulu iyo waxa ugu roon asi iyo midkan oo Yildiz dhahan Kenan Yildiz oo Juventus u ciyaaro kaas, laakiin kaligiis ciyaaro waay, waa iska carara maanta dhan. Warbalintaas updateska waa idinka dawgeenaya asxaabta, bal subax wanaagsan.